Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. U yeerta dhe kuwa Ilaahay khayrkii u yeeranaya, bal waxaad u yeeranaysaan u yeerta, idinkama faydi karaan dhib idin saaran, mid soo socdana idinkama leexin karaan.
Meel dhaxu maraya gaariga waa godoomay, wax kaalma iyo magaciisi ma laha. Wuxuu yidhi marka waxaa go'aansaduu yidhi inaan sheekha la khadaabo oo la hadlo. Meela inta jidka gees ka maraya wuxuu yidhi sheekha waxaan iru yidhi haddaad weli tahana owliyada Ilaahay waxaan ma xiraane, bahalkan toosi aan kuu keenne, haddaadan weli ahayna hanan lu goynin, waa kaa tegaynaa iruu yidhi. Intaas markaa yidhi waxaa maqlu yidhi wax biriq aa moodid aa dhacay buu yidhi, gaw buu yidhi. Markaasaa inta soo baraarugaan siri baabuurka fiiro, waaba taagan yahay, waan raran yidhi gaariga aa meesha jiifay, waana raran yahay, waana taagan yahay. Waa soo kaxaystay, markaasaa gaariga keenay meesha.
Karaamaadka awliyada ka mid, shiikha karaamaadkiisa waay. Gaari raran oo gadoomay ayaa shiikhii loo yeeray, shiikhii waa toosiyey. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka dul baadisan qof Ilaahay khayrkii u yeeranaya midaan ajiibi karin ilaa qiyaamaha, in la baryayana aan ogeyn, in la tuugayo Jiilaani ma oga, Uwaysna ma oga, Sheikh Nuurna ma oga, inta kaloo dhimatoo dhanna ma oga.
Markaasuu wuxuu adigu mayna qaadiriye ahayn, adigu qaadiriye rasmi ma haydin miya? Wuxuu yidhi ma dhegaysanina miya Sheekh Uweys? Wuxuu yidhi waman bidariiqi Jiilaani najaa min xarri niiraani, dariiqii Jiilaani qofkii mara kuleel naar, naaryaal kuleelkood Ilaahay waa ka najeeya. Adinka marka qaadiriye rasmi ma haydin miya? See naar uga kuleel dab uga baqaysiin yidhi, maa gacanta gelisiin waxaan masaajida gubi kara haddaa qaadiriye rasmi tihiin. Inta baxay marka wuxuu sameeyey gacanta inta la galay uu hilbihii gacantiisa uga soo saaray, maraqii uu ku dhex jiray hilbihii gacantiisa uga soo saaray. Wax gubashay adaa sheegaysa.
Waxaan rabaa nin qaadiriya dab baan shidayaa gacanta la gala, ha laga gaarsiiyo mushrikiinta, xataa kuwa saaxiriinta. Dab baan shidayaa, biyaan karkarinayaa, nin hilba kala soo baxaan rabaa. Idan maxaad u baryi Jiilaani? Waa shiikh dhintay, laa yanfac walaa yadur. 20 sano ka badan baan lahaa Jiilaaniyaa loo yeeran. Hadduu aniga wax ii dhibi karo afkayga xaggaa u jeediyo, ma dhibi karo maskiin dhinte wey. Anuguba ducaa iga baahan yahay, Allah u naxariistaan leh, Allah u naxariisto. Asaguna wax ii dhiba iska dhaafe, asaga aniga ducaa iga baahan, miskiin dhintee wa. Ninka Laatiyo Cuse u yeertay ama Hubal iyo Manaat u yeertay ama Krishna iyo Ramo sida Hindiga ama Buddha iyo Shinto sida Jabaniiska iyo Chiniiska, iyo ninka Jiilaani iyo Uweys u yeertay, iyo ninka Cali ibn Abi Taalib u yeertay, mushrik waa mushrik. Qofka uu yeertay lama fiirinayo martabadiisa. Kiristaankuba nebi Alle u yeerteen, lagamana yeelin, gaalo waa. Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Akhyaarta waxaan ka raaligelinayaa soo daahideenna, xoogaa meel cabaar idin jirtaan jirnay, marka cafwan. Dad badan baan rajeynaya inay fadhiyeen oo ku daaheen, waa idinka raaligelinaya daahidaas. Waxaan u gudbayaa mawduucayna maanta oo ah fariin ku socota mushrikiin alqabuuriya, dadka weli ka shakisan suufiyada. Suufiyada markaan leenahay dadka Ilaahay kheyr ku yeerta macruuf, waa isla naqaanaa, wax hadda cusub isu sheegi mayno. Suufiya waa la yaqaan, laakiin dad baa weli ka shakisan, dadkanu waa khaldan yihiin, waa ahlu shirki, wadaadku waa ku fogeynaya. Ma ahan, waxaan keenay saddex daliil, daliil sharci oo kitaab iyo sunna ah hortiinaan keennay, aayaadka Ilaahay baan ku akhrinay, nusuustii baanu akhrinay, waa daliilka koowaad. Iyo labada kale, midkii waaqica ahaa iyo kan caqliga ah. Waaqica muuqda wax ah iyo midkii caqliga ah oo qof walba oo caaqila uu garan karo. Intaana u gudbin marka dalaa'ilka, wax kuwan kale caqliga iyo la leeyahay iyo kaba soo qaad iyo caqligu daliil ma noqdo, waa garasho. Sidoo kale waxaan daliil ahayn waaqica. Waaqica waxbuu ku tusaa, daliilku markhaati ka yahay. Amaa daliilku waa kitaab iyo sunna. Kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka hadlaya dadka Ilahay kheyrka u yeeranaya: qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila.
U yeerta dhe kuwa Ilaahay khayrkii u yeeranaya, bal waxaad u yeeranaysaan u yeerta. Idinkama faydi karaan dhib idin saaran, mid soo socdana idinkama leexin karaan. Ilaahay wuxuu kaloo ku yidhi aayad kale subxaanahu wa tacaala: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waa aayad qur'aan ah. Yaa ka dul baadisan qof Ilaahay khayrkii u yeeranaya midaan ajiibi karin ilaa qiyaamaha, in la baryayana aan ogeyn, in la tuugayo Jiilaani ma oga, Uweysna ma oga, Sheikh Nuurna ma oga, inta kaloo dhimatoo dhanna ma oga. Waa daliil qur'aana, waa kalaamka Ilaahay. Inaad ka shakida mushrikiintii marka maaha, oo sida jadiidiyada maalinba aad taagnaato yucdar ilaa hadda ay marayaanba gaaladina jadiidiyada ammaanaan. Annaga hortiina keeni doona websaytyo ay ku ammaanayaan ee mulxidiintii iyo kiristaankii jadiidiyada ku ammaanayaan. Maxaa laydinka rabaa marka? Qofka fahmayow, waxaan waa shirkigii Nebi Maxamed uu la dagaalamay. Nebigu wuxuu yidhi: man maata wa huwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala annaar. Wa saxiix Albukhaari. Maalin walbaan akrinayna waana ku celinayna, waa daliilkeenna waay. Qaala Allahu qaala rasuulullahi daliilkeenna waay. Wuxuu dhibayaa kuwa mushrikiinta in laga beri noqdo dhibsanaya, kuwa shirkiga in la caddeeyo dhibsanaya. Ma raba halkaas, ma rabaan, waa ka gubanayaan, laakiin waa ku wadaynaa, waa ku gubaynaa. Qaar baa isgaranaya oo toobad keenaya, qaarna baadidooda ku sii nagaanayaan. Nebigu wuxuu yidhi ninkii dhintay isagoo cidan Allahin u yeeranayay naartuu galay ama gelayaaba, waaba tegey kaas. Hadduu nebi u yeertay ama malag u yeertay ama weli u yeertay, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa rasuulkiisu ninkaas cid Ilaahay ahayna u yeertay naar buu aaday. Garbihiinaan ku garaacaynaa aayaadka iyo axaadiidta. Dadka dhibsanayow waa lagu garaacayaa. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Qofkii baadi Alla ugu talagalay isagoo xaqiiq isog inuu baadi yahay ha ku taga baadidiis. Qofkii noolaanaya Ilaahay diinkiisa ku noolaanaya isagoo yaqiinsan inuu xaq ku taagan yahana ha ku noolaado. Hada huwa tawxiid, waa diintii Nebi Maxamed. Isma qaadanayaan tawxiid iyo shirki, waa daliilkii sharcigaa kaas. Bal Ilaahay nebigiisa ugu goodiyey: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalt fainaka idan min aldaalimiin. Nebigaa lagu leeyahay ha u yeehan Ilaahay sokadii mid aan waxba kuu tari karin, waxna aan kuu dhibi karin. Haddii aad sidaa yeesho adigaa daalimiinta ka mid noqonaya. Iyo labadii kaleo waaqica iyo caqliga ahaa. Waxaan hormarayaa markayna marka hore idin maqashiiyo mushrikiinta. Maalinba qaar baan soo qabanaynaa, waxooda xaddhaaf waay. Iyagaa baraha bulshada soo dhigaya ku faanaya kufrigooda, iyagaa shirkigooda ku faanaya. Annaguna dadkaan tusaynaa, war waa kuwa nimankii, daliilkiina waa kane, iyaga ku kufri oo Ilaahay raac baanu leenahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ila dhegaysta halkan mushrikan jaahilka ah.
Darawal ahaa oo darawallada khaadimiinta ka mid ahaa, gaari raran oo uu nambar 50 meelahaas ka keenay oo qudaar ku raran oo mawdac u soo waday baa ka rogmaday. Gaarigaa guddoomay. Gaariga markuu guddoomay, meel duura jidka bartikiisu maraya, mogta meel dhaxu maraya, gaariga waada guddoomay, wax kaalma iyo magaciisi ma laha. Wuxuu yidhi marka waxaa go'aansaduu yidhi inaan sheekha la khadaabo oo la hadlo. Meela inta jidka gees ka maraya wuxuu yidhi sheekha waxaan iru yidhi haddaad weli tahana owliyada Ilaahay waxaan ma xiraane, bahalkan toosi aan kuu keenne, haddaadan weli ahayna hanan lu goynin, waa kaa tegaynaa iruu yidhi. Intaas markaa yidhi waxaa maqlu yidhi wax biriq aa moodid aa dhacay buu yidhi, gaw buu yidhi. Markaasaa inta soo baraarugaan siri baabuurka fiiro, waaba taagan yahay, waan raran yidhi gaariga aa meesha jiifay, waana raran yahay, waana taagan yahay. Waa soo kaxaystay, markaasaa gaariga keenay, meesha keenay.
Ma maqasheen? War ninka ma maqasheen wuxuu ku sheekeeyey? Gaari baa lambar 50 ka yimid raran oo khudaar sida oo mawlicii shiikha lagu caabudayo u socda, yacni xatrada lagu dhigayey, khudaartiiba uu wadaabiyo, gaarigii baa gadoomay. Oo af Soomaali wuxuu ku hadlayey waa laga yaabaa kan ay ugu talagaleen inay gaabiyaan oo tushuush ku furaan, laakiin anaa idin maqashiinaya. Maxaa ka rabtaa?
Khadka markii hadhow lasoo dhigana khadka kasii dhegaysta, waxba zanaadiqa warkeeda u istaagi mayno. Marka wuxuu yidhi gaarigii baa gadoomay, maanta waa inaan tijaabiyaa buu yidhi karaamada shiikha. Waddaduu dhinac ka istaagay, shiikhow haddaad awliye tahay buu awliye waxaan ma dhibaan, gaarigaana adaan kuu wadaa, meeshii baan khudaarta ugu wadaa, toos. Haddaad awliye ahayna hana daalinin baa iri buu yidhi. Biriq waxa ahaa oo kale igu dhacay buu yidhi, waxbaa dum yidhi, mase gaarigii waana taagan yahay waana raran yahay kulaha. Karaamaadka awliyada ka mid shiikha karaamaadkiisa waa gaari raran oo gadoomay ayaa shiikhii loo yeeray, shiikhii waa toosiyey. Horena waxaan u soo marnay iyagoo odhanaya waxbuu soo nooleeyey, waa wadi doonaa, bal dhegaysta.
Hawshaasay qabanayaan, waa la khidmaynayaan ardadooda mujida. Cajiib. Waxaa kaloo yaab uu ku lahaa sheekheenna xertiisa rag ka mid ahna muxuu ahaaye ka sugnaaday, isagana lagu arkay habeen habeenada ka mid a isagoo khidmo ku jira, iyadoo meel la joogo oo khidmo lagu jiro, ayaa raggii khidmaynayey, waxa Ilaahay uun karaamo ka muujinaya ahayd, raggii khidmaynaya waxaa ka lumay hilib, hilbay karinayeen. Hilbihii la karinayay marka bahal waydhaan oo inta lagu duro geedka weyn fuusta wax lagu karinaya, marka digsiyada waaweyn bahal waxaa jira lagu duro hilibka inta lagu suro lagu soo looga soo saaro, marka waa kululyahay bahalka, ma ogtahay? Marka bahalkaa ka lumay ay kusoo saarayeen, markaas waxay iska daba wareegayaan meeshii iska daba wareegaya sheikhu. Marka xerta waa meelay kala joogaan, kuwaas uu tegaya waa soo noqonaya, kuwan marka kuwana u khatarsan mogta, kuwa raashinka laga sugaya wey. Waxaana marka waa la soo daaheen wixii. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Markaas waxay yidhahdeen, "Sheekho, waxaa nagu dhacday, waxaa naga luma bahalki." Markaasu wuxuu, "Adigu mayna qaadiriye ahayn? Adigu qaadiriye rasmi ma haydin miya?" Wuxuu yidhi, "Ma dhegaysanina miya Sheekh Uweys wuxuu yidhi: 'Waman bidariiqi Jiilaani najaa min xarri niiraani.' Dariiqii Jiilaani qofkii mara kuleel naar, naaryaal kuleelkood Ilaahay waa ka najeeya. Adinka marka qaadiriye rasmi ma haydin miya? See naar uga kuleel dab uga baqaysiin?" Yidhi. Ma gacanta gelisiin waxaan masaajida gubi kara haddaa qaadiriye rasmi tihiin. Inta baxay marka wuxuu sameeyey, gacanta inta la galay uu hilbihii gacantiisa uga soo saaray, maraqii uu ku dhex jiray hilbihii gacantiisa uga soo saaray. Wax gubashay adaa sheegaysa.
Sidoo kale haddana kale inaa fahmi weydaan baa laga yaabaa, laakiin waan sii sharaxaynaa mar walba. Shiikheenna waxaa ka mid ahaa buu yidhi karaamadiisa mushrikan hadlaya, qolo hilba khaadim iyadoo khidmo lagu jiro, khidmo kolley ziyaaro qabri meel la tegey, ayaa waxaa lumay buu yidhi hilbihii fuustooyinka iyo digsiyada lagu karinaya, geedkii hilibka lagu soo bixinayay. Magac buu u yeelay geed duubana waran kalaa hilibka lagu soo saarsaaro. Kiibaa ka lumay xerta, hilibkiina wuu ka daahay dadkii, wuu yaabay. Marka wuu soo istaagay xertii oo wuxuu u yimid wareersan oo hilibkii waxay ku soo bixiyaan garan waayey, inay gubtaan bay ka baqayaan, biyuhu waa falfalaya. Markaasuu, "Maxaa idinku dhacay, shiikho?" "Waxaa naga lumay dheen baalkii." Magac buu soo ku sheegaya, waa dheen iyo wuxuu yidhi ma aqaana magacii, baalkii baa iga lumay buu yidhi, naga lumay, meeshana gacanta ma gelin karno. Oo kaale, adinka qaadiriye ma tihiin miyaa buu yidhi. Ma qaadiriya gubata? Soo maydaan maqlin warkii Sheekh Uways ee ahaa "Man kaana fii ariiqi Jiilaani najaa min xari niiraani"? Hadal saas oo kale ah, waddadii Jiilaani ninkii haysta dabka iyo ololka naarta ma taabato. See waa yidhi, adinka miyaan qaadiriye rasmi ahayn buu yidhi. Marka qaadiriya ma gubato yidhi. Gacantuu shabsiiyey, hilibkiibuu soo guray, isaguna ma guban. Karaamaadkiisa waay. Waxaan rabaa nin qaadiriye ah, dab baan shidayaa, gacanta la gala. Ha laga gaarsiiyo mushrikiinta, xataa kuwada saaxiriinta ah. Dab baan shidayaa, biyaan karkarinayaa, nin hilba kala soo baxaan rabaa. War saasoo kalea mid u eg baa kiristaankaa rumaysan. Waxay yidhahdeen ninkii si dhaba Ciise u rumaysan, the real belief of the Jesus, haddii sun afka loo geliyo kuma dhintay dheheen. Dood baa waxaa ka dhacday Sweden 80-aadkiineed baan filaya. Shiikhii weynaa Axmed Diidaad ee muslimka ahaa iyo waxaa dooday baadiri kiristaan ah oo Swedish ah. Khadkay taallaa, qofkii garanaya waa baari kartaa. Wuxuu yidhi shiikhu, "Su-aal baan idin weydiinaya, kiristaan haddaad soo kiristan dhaba ma tihid?" Haa buu yidhi. Baybalka waxaa idinkugu taalla ninka kiristaanka ah ee kiristaannimadiisu dhab tahay sun kasta haddii la siiyo ma dhinto. Waa run buu yidhi. Boorsadiisuu fura, suntaanaan soo qaaday buu yidhi. Waa sun, ana haddaan cabo muslim waa ku dhimanaya, waa sun. Adigu soo kiristaan ma tihid? Haa, dhab ahaa, ma dhimanaysa, cab buu yidhi. No yidhi, waa xanaaqay.
You wanna kill me? Inaa dishaa doonaysaa? Maxaaba diladaniyo soo adiga yir ma dhimanayno. No, no, dadkii o dhan waa ku qosleen, kiristaankoodaa ku qoslay. Qaadiri baan rabaa dab gacantaan u geliyo oo qaadiriyo rasmiga, qaadiriyo dhab ka tahay, ilaa ma gubtaane. Man kaana fii ariiqi Jiilaani naja min naari niiraani. Haweenkii carruurta lacagta uga qaataan, been waay. Hadday dab ka badbaadayaan, jahannamaha ka badbaadaan mushrikiintu. Kan nool hadda hashada gacanta hala gala bal, waa khiyaali, masaakiinta lagu siraa. Ninkii dab adduunya uu taaban waayo, kii aakhirana lama taabsiinaya le. Jannada soo u socdo oo jannada iska gelaa, kaas habraha odayaasha madaxa ruuxaya. Beenaala dheh, beenaale. Haye, tanna ila dhegaysta, haddaad maqli weydaan anaa sii sharaxaya.
Uga soo saaray maraqii uu ku dhex jiray hilbihi gacanta uga soo saaray. Wax gubashay adaa sheegaysidba. Marka wuxuu aaminsan yahay dariiqa Jiilaani, waa la garanayaa mogta. Dariiqa Jiilaani wuxuu ku dhisan yahay nin xerta ka mid ah asagoo meeshaas jooga ayaa salaaddii iga tegay rabtuu yidhi. Markaasaa sheekha tuko salaad uu yiri Xamar uu joogaa meeshuu ninkan Ceelbur waay. Markaasaa inta cararay sheekha warkiisa inta maqlay oo cararay wuxuu yidhi salaaddii tukado, alxamdulillah, sheekha salaadda u xasuusiyu yidhi. Eeg marka karaamada meeshu.
Ma maqlaysaan? Shiikh Xamar jooga, anoo Ceelbuur jooga, salaadii iga daada, anoo iska caajisan yuu sheikh waryaa tuko yidhi. Markaasaan maqlo yidhi orod, xaggee buu joogaa buu yidhi shiikhu. Xamar uu joogaa, anna Ceelbuuraan joogaa buu yidhi. Shiikhaa salaad soo min karaamaati waxaa ka mid ah addoonkaas maqan inuu tukaday in kale yuu og yahay, meeshiisuuna ka amraa. Waxay iyagu sheeganayaan waa barabagaanda ma aha. Ninkani khadku yaallaa oo waa isla quman yahay, mid oday ag fadhiyo, maa sha Allah ku hay, diin buu moodaya wuxuu sheegaya. Oday waayeela ag fadhiyo, ilintii ka dhammaatayba. Alla shaydaan walba taageeruu leeyahay. Marka dadkii daba socdaan weli fariintii. Marka waa midii labaad, laba waa u keenay. Tii koowaad waa ka hadlay oo ahay sharciga. Sharci haddii lagu keeno xaqii caddaadana, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa maxaa ka dambeeya oo aan baadi ahayn? Haddii Ilaahay ku indho tirada waa meesheeda. Dadka fariintaan u wadan sheegi, muwaxidiinta mushrikiinta waa yaqaanaan, beri bayna ka yihiin, sida jadiidiyada uma laalaabtaan. Marka daliilkii sharciga markaan ka soo guurno, marka caqligaagii, qofku waa caaqil, Ilahay baa bini aadamka caqli siiyey. Nin adigoo kale oo zaman hore dhintay waa bini aadan adigoo kale ah, nebi ha ahaada hadduu rabo, weli ha ahaada hadduu rabo, inuu adiga wax kuu qaban karo yaa kuu sheegay? Adigase Ilaahay ma kaala tashaday markuu abuurayey? Ise adiga ku abuurayey miyuu kaala tashaday? Hebel baan abuurayaa, ka warhay awliyoy, miyaa Alla yidhi? Maya. Sidee qof adoo kale ah oo dhintay aada u tuugtay ood Ilaahay xayi allihii noolaa oo aan dhimanayn keliga aad u baryi weyday? Caqlan wa naqlan waa sax waxaan sheegayna. Su'aal kalaan sii daba dhigaya oo waxay tahay, waxa aanu dadka ugu yeeraynaa waa Alla keliya tuuge, ma khaldan tahay? Horuu ka garanaya, maya, ma khaldana. Haa, taada marka khalad baa ku jiro, waan ka doodne, taada ka tag oo Alla keliya tuug. Midna waa caddahay, midna mugdi baa ku jira. Midda cad maxaa u diidan tahay? Ma Ilaahay baan ku maqlayn? Ma Ilaahay baan wax kuu qaban karin? Ma Ilaahay baad kaalmo addoon uga baahan? Intaba maya. Idan maxaad u baryi Jiilaani? Waa shiikh dhintay, laa yanfac walaa yadur. 20 sano ka badan baan lahaa Jiilaani yaa loo yeeran. Hadduu aniga wax ii dhimi karo, afkayga xaggaa u jeediye. Ma dhibi karo, maskiin dhintay wey. Anuguba ducaa iga baahan yahay, Allah u naxariistaan leh, Allah u naxariisto. Asaguna wax ii dhiba iska dhaafe, asagaa aniga ducaa iga baahan, miskiin dhintay wa. Culammadii Xanaabilada ka mid aha qarnigii toddobaad, qarnigii lixaad ee muslimiinta, khalaas, Baqdaad buu ku aasan yahay. Qutb alawliyaa, sayid alawliyaa, kamaal alawliyaa bay ku hayaan iyaguna. Marka waa tii caqligaaga aan u bandhigayo, qof walba oo maqlayo ha ka shakin, nimankan waa lumeen. Ganacsi bay hadda isu beddeshay, business. Qofku hadduu waayeeloobana meeshii uu weligii joogi jiray inuu ka taga ma jecla, oo wuxuu ku leeyahay qof gaboobay dee wuxuu ku gaboobay inuu iskala joogaa fiican, ha u kharaaraato ama ha u macaanaato. Oo hadday kharaarto oo naar lagu aadayo, ma iska agjooge? Naar miyaa agjoogis leh? Maya. Waa midda labaad oon usoo u bandhigayo dadka weli ka shakisan ama laga yaabo inay u arkaan dariiqadan Haba khaldanaatee layska raaci karo? Maya, naar baad ku aadi, jahannamaad ku aadi, wa rabbulkacba naar baa lagu aadaya, shirki waay. Waxaa soo haray kan waaqicee muuqda. Waaqici waa kan iyagii baa sheeganaya wax adiga ku yaabgeliyay sheegaya. Jiilaani baa ma nin dhintay malakulmood naftiisa ka soo ceshaday buu ku yidhi. Ma yeele? Maya. Asagu muxuu isaga celin waaya? Maadhaha isweydii marka. Asagu markuu dhimay, waryaa iga tag, nafteeda ma qaadi kartid, muxuu dhihi waay? Dad kale soo kama soo qaadi jirin naftooda, tiisa waxa uga ceshan waay. Waa waaqic iyo caqli iswata waay. Maxaa kale waxaa sheeganayaan Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici ayaa nin dhintay madaxiisa ku rakibay, waana soo noolaaday. Weliba wuxuu cuskaday markuu ku rakibayey nebiga. Ma yeele nin dhintay baa nin madaxiisa nin saari karaa, soo noolayn karaa? Maya. Kan xataa jaahilka dadka ugu jaahilsan baan yeelayn. Karaamo kasta hadday leeyihiin qof dhintay ma soo noolayn karaan, waa khiyaali. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Allana wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala Nebi Ciise inuu wax nooleynayay idanka Ilaahay. Allah yidhi: watuxyi lmowta biidni. Ciisow, waxaad noolaynaysa kuwii dhintay aniga idankayga. Iyaguna waxay dhaheen Uways baa nooleeyey neef geela oo la jarjaray. Odayaashoodii baa ku hadlaya. Maxamuud baa ninkii ku hadaaqayey gobollada dhexe, ninkii joogay ee loo yaqaano shiikhii weynaa oo yacni caalimkaa u yaqaaneen, laakiin fiiriya meeshu dhex fadhiyo. Cid baan soo martinay, khadkana waa idiin soo dhigaynaa insha Allahu tacaala. Iyadoo cid la soo martiyey yaa neef geela ciddii shiikha loo qalay. Waa idin maqashiyey, laakiin dad wakti hore ahayd, laga yaabo dadka hadda boqolaalkan jooga inaysan kuwa hore ahayn. Markaasaa markii neefkii la qalay oo haraggii laga dhigay yaa la yidhi shiikha aan tijaabino karaamadiis. La karaamo waxay u yaqaanaan ashyaa lagu noolaynayo wax dhintay ama cadamada Ilaahay lagula tartamayo. Subxaana Allahi. Shiikhow, waa ka xunnahay, neef baan qalnay kaan kuugu talagalnay aan ahayn. Dadkii neefkaan iska lahaa waxay yidhahdeen ma rabo, ritigaygii un baan rabaa, kaygii un baan u baahnaa, ii soo celi. Shiikhow, see yeelnaa hadde? Ma saas ahaa? Haraggiisa saaru yidhi, haraggiisa neef la qalay waa haraggii laga dhigay, surkii laga yaabay laga jaray waa hore, isu geegeeye, haraggana saara ka leexda. Intuu soo dul istaagaybu wuxuu yidhi buu yidhi Maxamuud baa dhahaya. Maantana qalab casriyaa jira oo waa laga duubay, meel walbay taalla. Hadduu naga qarin lahaa codkiisii iyo asagii hadlay dhawaaqay. Qum biidnii buu yidhi, qum biidnii, neefkiiyow ku soo istaag aniga idankayga Uways ah. Weliba wuxuu yidhi qum biidni illaahi ma dhihin buu yidhi. Ogow, wuxuu sii inkirayaa ilahay inaan loo baahnaynba. Qum biidni illaahi xataa ma dhihin, wuxuu yidhi qum biidni. Neefkiina waa soo istaagay. Dadkii markhaatiga ee goobjoogga ah soo sheegay. Halkaas arrinta maraysa waa un doqonnimo waxaa looga shakiya gaalnimadooda. Intaa kadib waxaa looga sii shakiya qof naar u qoran dee nina kama celin karo, laakiin masale bannaanka taallo waay. Ninkii kiristaan ka shakiya ka war, Nebi Ciise baryayaan ilan shaki male inuu lunsanya baadiya ahlunaar ya kufaar ya. Ee Nebi Ciise ninka tuugaya gaalnimo uga ogoshahay, ninka Jiilaaniya Wesi tuugaya maxaa ugu diidanta? Yaa Ilaahay dadka Ilahay addoommadiisa kala jecel? Maya. Ninkii luma waa lumay, waddo khalad ay ku lumeen Qaadiriya hadda iyo Uwaysiya, Israaci, Zayliciya, aniga ay kala reebin, Saalixiya, Axmediya, Idriisiya. Qaadiriyada waa hoggaankii, laakiin waa is wada wataan. Waxa Ilaahay khayrkii u yeerto o dhan Samaaniya, Tijaaniya, Shaadaliya, Maaturidiya, sanka isugu qabo, mushrik. Nin Ilaahay khayrkii baryo oo dhan waa mushrik. Oo dad badan oo caalam islaami jooga shirki ku jira mushrikiin waa. Caalam alislaam iyo caalam alfaarax ilahay ma kala jecla. Nabiguna wuu sheegay islaamku inuu hariib noqon doono, hariib islaamka dhabta. Bada'a alislaamu hariiban wa sayacuudu hariiban kamaa bada'a. Farabadnidooda yaanay kula yaabin, marka la yaabin. Ilaahay baa odhanaya, rasuulkiisaa odhanaya sala Allahu alay wasalam, islaamku hariib. Xadiis saxiix Muslimka khayr ku yaalla wey. Islaamku hariib, wax yaroo lala yaabuu ku bilowday, wax yaroo lala yaabuuna ku noqonaya. Idan farabadnaantii o dhan maxay noqotay? Guthaa ka guthaa sayl, waxaan jirin. Intaa yartaa Ilaahay dib u dhisayaa oo dib caalamka mar labaad ugu soo celinaya awoodda islaamka. Ina dalika cala Allahi yasiir. Laakiin maxaana laka rabaa? Waddada inaan qabsanno, ha la kala baxo laba ariiq: ariiqu tawxiid Wa ariiqu shirk, qaar shirkigoodii ku dhegan oo dhahay awowayaashay kama leexan karo, qaadiriyo aniga ma gaalaysiin karo, kama beri noqon karo, xeerka tolka dasaatiirta ma diidi karo, dadkaygan dhinac ka raaca, kuwa yidhi oo mushrikiina, iyo kuwa yidhi lakum diinukum waliya diin, laa macbuuda bixaqin ila Allah, shareeco lagu dhaqmaa ma jirto ilaa tii Ilaahay mooye, mid la baryo, la magan galo, loo gowraco, la ateeco, loo sujuudo, loo rukuuco ma jirto Alla keliya mooye. Allahu akbar! Hada huwa alislaam ya sheekh. Labadaa wadda in loo kala baxaa la rabaa oo la arko Soomaali mushrikiina oo laleeya kuwaasaa kuwa mushrikiinta ah waay, suufi waaye, Faarax waa noo kale mushrikiin intii israac oo dhan madaxa isu geli, calmaanigooda, qabuurigooda, zandiiqooda, wixii iswataba soo ayagoo isma wataan, haa, dhinac isu raacay. Waa fara badan yihin. Ilah may ciidda la tira la ekaadaan. Ciidda maxay tarayaan? Waxba ma taraan. Mar walba xaqaa haraya. Mideeda kale, badnaan iyo yaraan Ilaahay ma qiimeeye. Dhimo adoo muwaxida, adduunka ka tag adoo Ilaahay waxidaya, shirki iyo mushrikiin beri ka ah, muslimiinna aan gaalaysiinayn. Dhanka kale ghuluwi baan kaaga digaya. Qoladan kaaga digaya ma taqaanaa? Alguluw hore inaad u fakatoo tirahdo qofkii soo raaca keliya muslima, ninkaan soo raacinna hoosta iga xariiq, gaal waaye. Caqiidat alkhawaarij maya. Mushrikiinta gaalaysii, muwaxidiintana islaami. Ilaahay uga baq. Nin Ilaahay waxidaya ha gaalaysiinin, xataa haddaad fahamka isla garan weydaan. Fahamku marba isasaxaya, saxaabadaas khilaafi jirta, laakiin muwaxid ma la gaalaysiin karo, xataa dunuub laguma gaalaysiin karo, faasiqnimo laguma gaalaysiin karo, ilaa inuu banaysta mooye xaraam ama xaraam xalaaleeyo ama xalaal xarimo, oo isagoo garanaya cilmi ule. Weliba mawaanic iyo shuruud buu leeyahay ahlu tawxiidku. Masalada markuu ku khaldamo waa loo caddaynaya, hadduu diido kadib xukun baa la saaraya. Waa ninka marka hore ahaa maxay? Muwaxid, baraa'atu min ashirki wa ahlihi laga helay, ayaa masale khaldan ku dhacay. Waad u sheegaysaa, akhi, arrintan kufri weeye, saasoo saasoo saa daliil u ah, war naga tag buu ku yidhi, hoosta ka xari, raaci walaalihiis. Ama waxaa weeye wuu gartay, ma saas ahaa? Subxaana Allah, hore uga toobad keenaya. Mawaanic iyo shuruudii muwaxidiintu lahaayeen ayay qaadiriye madaxa u saareen jadiidiya. Akifnaa yaa quwad madad yaa Jilaani, mawaanicuu leeyahay miya? Carabi buu ka hadlaya, waana kaa badiya carabida. Akifnaa yaa quwad markaa weydiiso waa garanaya, waana fasiraya. Waxaan idin hor keeni doonaa ama khadkaba soo dhigi doonaa mid yidhi waxay nagu eedeynayaan shataxaat. Waa shataxaat, shataxaat carabiga waxaa lagu yidhaha Soomaali ma taqaan? Marka la xatrooyo oo miirka la beelo maxaa la dhahaa? Jidbo. Jidbadii waa jidbo. Waa waxaa ku yaallu yidhi kitaabka la yidhaha munaaqibka. Qofka akhrinaya shataxaadkaasaa la tegaya, caalam wuxuu ku jiraa sukri, waa sakhraansan yahay buu yidhi. Ilaahay mooye cid kale ma arko. Oo Ilahay yaa arki kara? Ninka Ilaahay arki kara xaggee buu joogaa? Allah qur-aanka noogu sheegay laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Nabi Muuse arki laha oo yidhi rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabbahu liljabali jacalahu daka. Ilaahay buurtii markuu istusay buurtii waa dhalaashay. Wakhara Muusa saciqa, Nabi Muusena waa suuxay. Caalam wuxuu ku jiraa caalam alfanaa asukriyi kulaha, wax kalaba ma arko. Wuxuu ku hadlay nin sakhraansan wuxuu ku hadlay waa wuxuu cabbay buu yidhi. Sakhradii alkolada iyo khamriga ma aha, wuxuu cabbay tii maxabada Ilaahay oo cabbay. Marka sakhriyibu wuxuu ku jiraa alfanaa asukra, wuxuu arkayaa Ilaahay keliya u muuqdo, waxaan kaleba ma arko. Beentaa baan leenaha, mushrik beenlow, kadabta yaa cadow Allah. Waana soo dhigi doonaa khadka. Waa nin hadda Ingiriiska degan, jaamacada soo dhigtay, Yeman baa jaamacad ka soo dhigtay, Ciraaq buu ku faanaya, laakiin shirki unbuu soo bartay. Ha sii siyaadsada wuxuu siyaasanaya. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan laga shakin cadowga Ilaahay. Maalin walba waxa yaree kugu haray ee rawaasibta, rawaasib waxaa leeyahay qofka haraa buu leeyahy. Markuu shirki uf yira uu naco, waxbaa kusii haraaraya. Khamiistii hore wixii kugu haray tanjar sii tar, wixii hadda sii haray khamiista dambe oo soo soctana sii jar. Ninba nin buu ka go'aan adag yahay. Meel bannaan soo dhig, qalbigii nadiif, Ilaahay waxidaya. Mushrikiintana sanka ka qabso. Mushrikiinta asnaamta caabuda maanta laga maada yeesheen inuu muslim yahay. Mawaanic maada siiseen, shuruud maada siiseen, maxaa sanam ah? Kaafir ba hore ka dhigi lahayd. Isku mid waaye. Ninka Laatiyo Cuse u yeertay ama Hubal iyo Manaat u yeertay ama Krishna iyo Ramo sida Hindiga ama Buddha iyo Shinto sida Jabaniiska iyo Chiniiska, iyo ninka Jilaani iyo Uways u yeertay, iyo ninka Cali ibn Abi Taalib u yeertay, mushrik waa mushrik.
Qofka uu yeertay lama fiirinayo martabadiisa. Kiristaankuba nebi Alle u yeerteen, lagamana yeelin, gaalo waay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaata. Ilahay baa gaalaysiiyey nasaarada oo ku eedeeyey inay caabudaan Allah iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ciise hooyadii, saddex ilaah. Kufaar wey. Saddex waa afar maaha yaa ayaga. Awliye Allaay adeeg meeqa waay? Malaayiin aaliha nin caabudaya ka shakinaysaa. Marka haddaan nool nahay, taariikhda way geli doonaan warkaas. Saddex ilaah nin caabuday, nin malaayiin ilaah caabuday, kee gaalnimo fog? Waxaa gaalnimo fog ninka malaayiin ilaah caabuday. Awliye Allahi adeeg tiro mare, wax alla wixii weli ahaa buu tuugay. Midna Ciise iyo hooyadii keliya u yeertay, waa laba gaal. Laakiin waxaa sii daran midka aalihada faraha badan caabudaya. Waxaa naftaydiiyo tiinaba uga digayaa dadka mushrikiinta weli ka shakisanow, ka bari noqo, cadow Ilaahay u aqoonso, ha la cibaadaysanin, gabadhaada ha siinin, tooda ha guursanin, jinaasa ha ku tukanin, salaad ha ku daba tukanin. Lakum diinukum waliya diin. Maalinta qiyaama Ilaahay hortag adoo muwaxidiinta keliya walaalaystay, mushrikiintana gooyey. Markaas jannaan Ilahay ka rajaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.